Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliin. Walaalayaal, waa goorma habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo? Maxayse yihiin calaamadaha lagu garto habeenka 1000-ka bilood ka khayr badan, 83-da sano iyo 4-ta biloodna u dhigantaa? Haddaan ku hormaro, waa goorma habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay ku jirto 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Taasina waxay ku caddahay xadiidkii saxiixaynka ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen sixadiisa, min xadiidi Caa'ishata radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaana. Mar kale ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam caddeeyey, wuxuuna nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: habeenada tirada isdheer ka raadiya, sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Taasina waxay ku caddahay xadiidkii fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri min Ramadaana leylata alqadri fi taasicatin tabqaa, fi saabicatin tabqaa, fi khaamisatin tabqaa. Haddana mar kale waa la sii caddeeyey oo waxay ku jirtaa baa la yidhi toddobada dambe. Waxaa la yidhi rag asxaabta ka mid ah ayaa riyo lagu tusiyey habeenka Laylatulqadriga toddobada dambe, sida ku cad xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar fi saxiixayn. Markii la tusiyey saxaabada qaarkood oo riyo lagu tusiyey, ayuu nebigu wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fii sabci alawaakhiri, faman kaana mutaxariiha falyataxarahaa fii sabci alawaakhiri, buu yidhi. Habeenka loogu rajo badan yahay habeenadaasi waa habeenka 27aad. Laba xadiid baana ku soo arooray. Xadiidka u horreeya waa xadiidkii Ubay ibnu Kacab iyo Mucaawiya ay wariyeen ee Saxiixu Muslim iyo Musnadu Axmed iyo Abu Daa'uud iyo kayrkoodna ay soo saareen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laylatu lqadri laylatu 27, ayuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale ku yidhi: malaa'igtu habeenka, waa habeenka 27aade, waxay kaga badan yihiin dhulka cadadulxasa, quruuraxa ayay kaga badan yihiin dhulka habeenkaas malaa'igtu. Bimacnaa malaa'igtoo dhan baa soo degaysa, sida Ilaahay baa inoo sheegay: tanazzalu almalaa'ikatu waaruux. Marka habeenka 27aad waa habeenka loogu rajo badan yahay. Culimmada qaarna waxayba dhaheen habeenka Laylatulqadrigu wuu wareegaa ama way wareegtaayoo kolba habeen bay degtaa oo sannad kasta habeen bay gashaa. Haddii sanadkan ay 27 ay noqoto, waxaa laga yaabaa sanadka kale inay 25 noqoto, sanadka kalena ay 23 noqoto, sanadka kalena 29 ay noqoto. Maxay yihiin markaa calaamadaha lagu garto habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo? Calaamadaha waxay isugu jiraan kuwo nebigu sala allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay iyo kuwo culimada islaamku ay sheegeen. Calaamadaha nebigu uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu yidhi dayuxu wuxuu habeenka laylatulqadriga noqonayaa xeedho jabkeed ayuu noqonayaa, ayuu yidhi dayuxu nebigu sala allahu alay wasalam. Calaamadaha kale la sheego waxaa ka mid ah ee uu nebigu inoo sheegay waa habeen jawigu dhexdhexaad yahay oo uusan qaboobayn ama uusan kululayn, yacni mana qaboobo habeenkaas mana kululo oo jawigu waa dhexdhexaad. Calaamadaha nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay waxaa ka mid ah habeenkaa xidigaha ganistooda waa la joojiyaayoo waa la baajiyaa. Calaamadaha kale nebigu uu sheegay ee saxiixa waxaa ka mid ah qorraxda ama cadceeddu subaxeeda waxay soo baxdaa iyadoo cad oo aan shoocaac iyo fallaadho aan lahayn. Waxaa kaloo jira calaamado kale oo culimmada islaamku ay sheegeen. Waxaa la yidhi waa habeen iftiin badan oo iftiinka waxaa dareema dadka bannaanka ku nool ee baadiyaha ku nooleen iftiin aan haysanin ayaa iftiinkeeda aadka u xoogga badan dareema ayaa la yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha ka mid ah waa habeen nabadgelye ah oo aafaadka iyo cudurrada iyo waxaasoo dhan habeenkaa waa laga badbaadaa oo ma laha. Waxaa la yidhi dabayluhu ma socdaan oo ma babadaan habeenkaa laylatulqadriga la yidhaahdo. Waxaa la yidhi qofka mu'minka ah wuxuu dareemayaa habeenkaasi xasilooni iyo deganaansho iyo firfircoonid iyo nashaad xagga cibaadada iyo xagga daacada ah ayuu dareemayaa. Saxaabada qaarkood ayaa riyo lagu tusiyey. Marka waxaa dhacdaa la yidhi calaamadaha waxaa ka mida oo dhaca in riyo lagugu tusiyo sida saxaabada qaarkoodba ay u arkeen ama loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tusiyey habeenka laylatulqadriga. Waxaa jira, ikhwaanii fillaah, calaamooyin aan sugnayn. Calaamooyinka waxaa ka mid ah yacni aygu ma ciyo ayay dhahaan, laakiin ma sugno. Dameeruhu ma ciyaan, ma sugno. Shay kasta way sujuudaan, iyaduna ma sugno habeenkaas. Geeduhu way dhacaano habeenkaa intay dhacaan oo qambalash ay dhahaan ayay markay habeenkaa tagtay ku soo laabtaan, iyaduna ma sugno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii habeenkaa uu ku waafajiyo, maxaa lagu ducaystaa? Waxaa inoo sheegtay Caaisha oo nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiisay oo tiri: "Rasuulka Ilaahayow, haddii Ilaahay uu i waafajiyo maxaan ku ducaystaa?" Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Quulii allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, waxaad tahay cafis badane, cafiskana waad jeceshahay, eebow i cafi, saas ku ducaysa buu yidhi nebigu sala allah alay slam. Marka habeenkaas ducada iyo baryadu waa mustajaaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayrkaa iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda, Ilaahay hana waafajiyo iyo barakadeeda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.